Raxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ex Hargeysa ku xidhan magaaladii Muqdisho, maanta waddadii Taleex waan soo dhaafinay. Dadkii magaalada Muqdisho lahaa ayaan idiin keenay. Waa waddada 30-ka. Fideogan inay ku dhaafin oo dhammaysata ayaan rajaynaya. Okay, Cabdalla, waddada bidix inaga xigta halkaasa talow iyada xaggee tegaysaa?
Wadadii waxaa waaye Florensa inta marto ilaa iyo 15 May iyo madaxtooyada ka dhexeyso waaye.
Way taa tooskiina?
Taas waa wadada 30-ka waaye oo cawada barnaamijka oo ila lugay ama martida aad igu casuumtay marti inaan ku ahay waa kaaga mahadcelinaya.
Taasina waxay tegaysaa xagga iyo
Halkaas iyo waxaa weeyaan Ifka Xalan qofkii yaqaana iyo idaacaddii Horn Africa iyo Stadium Muqdisho.
Stadium Muqdisho iyagana maalin baanu imanaynaa. Okay.
Aad iyo aad.
Maanta waxaynu ku lugaynaynaa halkee?
Waxaan ku lugeynaynaa wadada 30-ka. Wadada 30-ka haddii aad maqashid wadooyinka kale waxay uga duwan tahay waa wadada ugu weyn. Waa 30 30 haa.
Ballar ahaan. Waaye.
Ballar ahaan.
Haye, 30 mitir.
30 mitir waaye. Wadooyinka kale waa ka yaryar yihiin.
That's why baa lagu bixiyo horta.
Haa, wadadaani Maka Almukarama hadday dadku arkeen inay shidan tahay. Waagi hore magaalada meelihii aysan ka damin waaye ee ka shidnaa jirta, ma garatay?
Waan gartay.
Halkaan hadda gurigan meeshaan dabaqaas aa ujeedaan Shaleemo, waxaa la dhihi jiray Shaleemo Cali Kabiina ku ooli jirtay. Masaajidkaas caan waaye, qofkii yaqaano masaajidka Sheekh Cabdi aa la yidhaha, macruuf waaye.
Oo kale masjidka Mareexaan?
Sheekh Cabdi.
Maya, Amxaarada miya?
Ha, masaajidkan Hadda ka hor way galeen.
Ya. Waa maqlay
Ha, si fiican baa loo dhisay, waa la daahiriyey.
Maasha Allah, waa gartay, waa gartay.
Waa gartay.
Halkan waxaa tiri Shaleemo Cali maxee?
Cali Kamiin aa ku ooli jirtay.
Cali Kamiin, ku taali.
Ha, Dhulkii dhammaa isbeddelaa ku dhacay oo dee waddanku waa dhismay, ma ogtahay?
Waa
Laakiin barnaamijkaagu dadkii hore xusuustoodu dib u soo celiya, soo maahan?
Waa ex Muqdisho.
Wixii horaan ka hadlayna anaga.
Waan gartay.
Hadda ganacsiyo iyo dabaqyo cusuboo dabaq hadda aad soo agmarayso Maama Faadumo uu ka mid yahay.
Maama Faadumo ka mid yahay.
Waxaasaa bedela hadda.
Waay, laakiin waaga horeyn ka warramaynaa waa 2000 misadii?
Waa 2006-dii, 2005-tii, xilliyadii hogaami kooxeedka. Iyo wixii ka horreeyay, iyo wixii ka horreeyay.
Ee egas egas Iyo ka horreeyay.
Haa. Intaan Amxaarada iyo waxyaabahan aysan waxyaabahaas dadka aysan dad badan oo deegaan ah xilliyadaas baxaa jira, mogta laga yaaba inay soo noqon.
Ha, halkan waxaa laga dhigayaa Xayaat Mall baan u malaynayaa iyo iyadu gacantaa lagu hayaa sidan idiin gashay. Ustaadka kolley wixii faahfaahinaya garanaya.
Aad iyo
Laakiin 30-ka waxa lagu bixiyay waa 30 mitir.
Waa wadada ugu dheer waaye, waana wadadan waxay ahayd wadada ugu shidan oo hadda Maka Almukarama sidii loo soo aado aa loo soo aadi jiray Xilligan ka hadlayna waa 2006-dii, 2005-tii iyo wixii ka horreeyey, maaragtay.
waagii hore.
Dadkii xasuusta.
Waan gartay. Waay, xasuusaha hore ma waxaad ka xasuusataa Shaliima Cali Shaliima he?
Salaam Cali Kabiin waa soo dhaafnay.
Cali Kamiin waa soo dhaafnay.
Masaajidka Sheekh Cabdi meelaha oo aadka caanka u ah ku jira. Xoogaa kabacdi gurigii furayaasha.
Furayaasha.
Haa, meel aad u caan u ahaa ama xaafadda dhanna furayaasha la isku dhihi jiray.
Oniyo markaa waxbay furi jireen?
Niyow, magacaas waxaan jeclaan lahaa asxaabtaada.
Asxaabta egas Muqdisho.
Soo sheegaan, haa. Furayaasha wax lagu bixiyey ma garanayo.
Nin egas Muqdisho ah waa in loo baahan yahay inay iyagu soo sheegaan.
Ex Muqdisho.
Waxa weeye in iyaga laftooda exercise u dirno.
Wixii aan fahmi weyno ayagaa laga rabaa, soo maahan?
idinka Ya salaam, ya salaam, waa runtaa.
Horta waxaan kaaga mahad celinaa barnaamijkaada ila lugey inaa cawada ugu casuumtay.
Ya salaam.
Galabta aniga horta waa isu soo casuumay.
Way.
Baddaan isku soo casuumay, anna maalina waxaan kugu casuumin doonaa kaale ila dabaalo.
Kaale ila dabaalo.
Maanta waa soo dabaashay.
Wax dabaalato. Ya salaam.
Markii tababar la qabanayo oo mashquulku badan yahay, qofku macnaha inuu si gaara isku casuumo Isoo mas-uuliyad saarnayn oo keligiisa way iska fiican tahay.
Way tahay. Dabcan.
Marka insha Allah maraan kugu casuumi doonaa kaale ila dabaalo.
Ustaad, horta Barnaamijkeenan ila lugaa la yidhaahdo magaaladiina waad ku baranaysaa. Waxaan kasoo bilaabay magaalada Hargeysa. Kameradaa la daarayaa, dadkaasoo kala baraysa xaafadii iyo magaaladii dib baad ugu wareegsay.
Asxaabta haddaan wax yar haa.
Waxaanad ka faa'iidaysaa waxa weeye waana wada lugeynaysaan, qofkiina wax waa daawanaya. Ustaad, waxaad islaad u sheeg.
Waxaan rabay inaan u sheego programkeena maadaama uu yahay ila lugay oo jidka 30-kana uu yahay. Jidka 30-ka meesha hadda aan kasoo bilaabnay waa meel dhexe. Isgoyska Calikabiin aan kasoo bilaabnay, laakiin jidka 30-ka wuxuu kasoo bilowdaa Fagax.
Fagax.
Haa, jidka 30-kani dhowr degmo isku maraa.
Waa garsay.
Yaaqshid meesha u dambeeda ku dhammaanayo waa isgoyska Fagax, caan waaye, meesha balkaa lagu gadi jiray. Dadkii ex dadkii hore way garanayaan, haa.
Muqdisho.
Ex Muqdisho.
Fagax.
Haa, Fagax wuxuu kasoo bilaabanaa Yaaqshiid waaye. Yaaqshiid markuu soo dhamaado, haa, baabuur waxaa arkaysaa jidka 30-koo la isku daray oo la eg bal ee bal saaran yahay.
Haddii
Waxaa la yidhahdaa galleyda markii
Galleyda laga turo. La tumo.
Haa, xoolaha la siiyaa, ma ogtahay? Baabuur intaas waxaa arkay weynin la eg oo meel oo keligiis waddo dhan oo guuraysa oo baabuura arkaysaa.
Oo nin maxaa lagu bixin waayey waddada balka mise isaga Fagax?
Fagax meesha lagu iibi jiray ahayd, laakiin magaaladu soo dhex mari jiray. Marka waddada halkaas markay kasoo bilaabato, waxaa lasoo maraa Suuq Bacaaday soo maraysaa, Yaaqshiid markaa kasoo dhamaato Wardhiigliyaa soo gelay. Wardhiigley markaa kasoo dhamaatay Stadium Baar Ayaan iyaad soo maraysaa.
Ee soo maraysa.
Aa, waa isgoyska Baar Ayaan, kabacdi Calakabiina imaanaysaa. Isgoyska koowaad Fagax, isgoyska ku xiga waxaa waaye Tawfiiq, Suuq Bacaad, Baar Ayaan. Waxaan kasoo Calakabiinaan marka kasoo bilawnay.
Cali Kamiin.
Haa, xaafadahani waa xaafadihii furayaasha.
Furayaasha.
Haa.
Aniga
Waxaa ku xigi doona Baar Hilaac.
Baar Hilaac.
Baar Hilaac oo iyadana dadkii yaqaana garanaya oo meelaha ugu shidan kamid ahaa Haa, marka xaafadihii furayaasha haddaa maqashid, waa kuwaana dhulka xoogaa isku dhow yahay.
magaalada. Waa reer Hargeysa, waxaad barataan furayaashii waa bartan. Ustaadi, aan kula kabtabe handaraabka halkana furayaasha miyaa?
Wixii lasoo handaraabo Laakiin dee marka hore furaha inuu soo hormari maahan, handaraabka inuu hormaro waay.
Ayaa lagu furi jiray.
Kabacdi furaha. Furayaashana halkan ka helayaan.
Dabaqii halkan iminka waxaa la yidhahdaa Maama Faaduma Tower.
Dabaqii Maama Faaduma. Waa cusub yahay.
Waa cusub yahay.
2025-kii 2000.
Yaa salaam. Horta jawiga aynu iminka ku soconno waa laydh, aad buu fiican yahay, aad buu qurux badan yahay.
Caadi.
Magaalada horta waa safe. Meel kastaba waxaan ku idhi waa kaalayo arag.
Maasha Allah.
Soddonkana maanta unbaa in badan bay asxaabta soo weydiiyey, waxay ugu dhahdeen waddada soddonka.
Soddonka hadda waa soo sheegnay taariikhda leedahay, laakiin hadda magaalada kale maxay uga duwan tahay? Maka Almukarama sida u shidan tahay oo kale u shidan tahay horta. Weliba xarumaha ganacsiyada qaarkood xarumaha halkan ay ku leeyihiin aad u diyaarsan. Hadda Cadaanigaan soo dhaafnay, waa Cadaanida dhowr xarun leeta ugu shidneed waaye. Waa Sheekadan kusoo aan ku dhaafnay, laakiin xarumo cusub Beydaan Chicken.
Tani ugu ballaaran. Okay, bidi ma ku taal xitaa?
Waa arki doonaa, kafaayanka si caweynaa.
Waan gartay. Halkan dabaqan isagana asxaabta garanaysa waxaa la yidhaha Walaalaha Furra Shop. Adigu waa hotel baan u malaynaya. Ya salaam. Ustaadii, marka waddada markay san oo kale tahay, xaafaduhu waa kuwa dhinacaas oo kale tegaya, soo ma? Dhankaas waa xaafadihii.
Haddana Waa Wardhiigle waaye, firi, Wardhiigle waaye, interlogyo badan ay leedahay, xaafaddu waa diyaarsan tahay. Ma garatay?
Ha, intaa yarna waa bac baa jiray.
Aha. Bacbuu jiray.
Waaye. Waan gartay.
Intaan yartaa waa xarun dowladeed waaye. Marka meelaha ganacsiga inta badan habeenkii Intaan yartaa markaan dhaafno, haddana xarumihii baa dib u bilaabanaya.
Ayaa shidan Laakiin ustaad, waxaan arkayaa xataa meeshan jidkan ahaan waa jid nadiif ah.
Jid nadiif waaye.
Waa laga shaqeeyey.
Waa laga shaqeeyaa, haa.
Mar kastaba nadaafaddu waxaa ugu fiican waayo meheradaadii haddii aad hortaadii hagaajisid, dadka kalena way kugu dayanayaan.
Aad iyo aad.
Meheradana marka hore waxaaba ka dhexeeya Xifaalta iyo tartan.
Tartan. Aad iyo aad.
Ya salaam. Waxay ka tirsan tahay jidka soddonka, wuxuu ka tirsan yahay horta imse maraa, imse degmuu maraa?
Wuxuu maraa horta meesha bardhamaadkiisa dhankaana kasoo bilaabaynaa, Yaaqshiid.
Yaaqshid.
Horta Hodanoo kasoo bilowdaa, Yaaqshiidna waa ku dhammaadaa.
Hodan buu kasoo bilowmaa.
Haa, Yaaqshiidna waa ku dhammaadaa, ama Yaaqshiiduu kasoo bilowdaa, Hodanoo ku dhammaadaa, marba dhankaa ka bilowdid waaye.
Ka bilowdid wey.
Haddaba maadaama dhankaan aan u soconno, meeshuu kasoo bilaabanaya dhabarkeenna ah waa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan isgoyska Fagax. Isgoyska Fagax hadda waa tagtay.
Waa tegey.
Muufad kasoo cuntaa dad xasuusto.
Allah, ma daba yaraa?
Daba yar meesha ku taalo waa.
Waryaa, ma daba yaraa?
Daba yar meesha ku dhamaato.
Waay.
Soddonkaa ku dhamaado, ma fahantay?
Fiican.
Waa soo baxaysaa, wuxuu markii Yaaqshiid dhammaato Wardhiigley. Wardhiigley hadda anaga aan dhex maraynaa saacadan la joogo.
Waa egas Wardhiigley oo imika Warta Nabadda.
Haa, ex haa, Warta Nabadda la yidhaha.
Waan gartay.
Soomaada garan.
Waaye.
Marka
Saddexdaasoo gala.
Haa, Holwadaaga ku xigta haddana. Holwadaag markaan gaarna Aan asxaabta u sheegi doonaa marka aan Wardhiigley ka dhammaano Holwadaag waaye.
Iyadana uu maraa. Oo iyadana muu maraa?
Haa, Hodan oo ku dhamaanaa marka warshada caanaha.
Warshada caanu ku dhamaanaya.
Haa, warshadii hore caanaha, hadda caano laguma gaday.
Asxaabta ex Hargeysa ku xidhan, ex Muqdisho ku xidhan, waxaan leenahay videogan waxaa laga yaabaa inay xasuus badan dib kugu celisay. Waxaad la wadaagtaa shan qof oo ciyaal xaafadkii.
Reer Xamar way yaqaanaan.
Waddada soddonka.
Soddonka ahaa.
Bal maxaa iska bedelay? Hoos bay igula soo wadaagaysaan haddii aad YouTube-kayga ku cusub tahay.
Halkan Weliba meel degan oo dhisan waaye, dadka qurba joogta ah baa maqaayadana ka samaysta deganna horta.
Eriyadan.
Eriyadan, haa.
Waaye.
Wadada wadnaha oo maalin hore programkeeda aan daawanayay, adiga adoo soo daynayo, waxay waddadaas inta badan waa iska suuq waaye, Bakaaray la socotaa, Bakaare habeenkii waa iska dansan tahay, laakiin waddadani waddo ganacsi waaye.
Waa day night.
Waddo ganacsi waaye, haa.
Waa habeen iyo maalin.
Habeen iyo maalin waaye, haa.
Way ganacsiyada iminka halkan inooga muuqda waxaa ka mid ah isagana cusbitaaladii. Talo cusbitaalka, ustaad, magacii?
Somali Sudanese. Meel badanaa ku aragtaa malaynaa xaafadaada.
Somali Sudanese. War horta reer Suudaan aad baan u salaamaya, munaasabadda uga faa'iideeyo.
Waa ii dhex gelisa xoogaa.
Ya, waxaan yidhi Ha, xayeysiin baan kaga gelisay.
Xayeysiin baa dhex gelisay.
Reer Suudaan aad baa u muuqataa, saaxiib. Aad baan idiin salaamay. Halkan masaajid miyaa?
Masjid Saxaaba, haa.
Waniyo kaale Masjid Saxaaba xaafadeedana uu ku ag yaala. Masaajidka aad buu qurux badan yahay.
Saxaaba aad u qurux badan.
Wallaahi ya.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Oo kaale Masjid Saxaaba 3 weeye.
Saxaaba saddex ku qorna dee, kow iyo laba jira.
Haadee, ka kale wuxuu ku yaalaa.
Raadino waaye.
Anu ku sheego. Mid wuxuu ku yaalaa xaafadda iyada marka dhinacaan la tago Magool iyo halkii hore marka loo socdo.
Waxaan garanay Peace House agteeda.
Peace House agteeda.
Si fiican.
Soomaali Sudanisna waa kuwan.
Aad iyo aad.
Reer Suudaan iyagana halkan baanu ka salaamaynaa, waxaan leenahay Suudaantii waa keenteen. Beriga hore innaga u tegi jirnay Suudaantii.
Halkaana keeneen.
Halkan bay keeneen.
Si fiican.
Ustaadii, kaalimay halkay nooga muuqda. Horta magaaladu waa habi, waa nabad.
Aad iyo aad.
Waa kaalay oo arag. Socodkii kugu badnaa.
Cawada Aalmito iyo dalbarasho.
Labadaba.
Dalbarasho iyo dalxiis iyo lug caafimaad.
Intaba waa kaalay oo Waa kaalay oo nala alaamitee.
Haa. Aad iyo aad.
Iyo salaam. Halkan waxaa la yidhahdaa Joojaale. Joojaale supermarket. Supermarketyada weliba sidan oo kale ah.
Aad iyo aad.
Aad buu qurux badan yahay.
Aaggan hadda soo ma jeedid, aaggan waxaa la dhihi jiray Baar Hilaac.
Baar Hilaac.
Baar Hilaac, haa.
Waay.
Aaggan hadda aan kusoo soconnay oo isbitaalka ku yaala iyo ma garatay, laba dhagaxaan sii gelaynaa, ma fahantay?
Laba dhagax.
Laba dhagaxa niyo hadda kahor Nin baa kaaga sheekeeyey.
Laba dhagax. Waaye ustaadii.
Aniga waa hilmaamay.
Maxay noqonaysaa marka? Haa, okay, asxaabta. Warniyo waxaa la iiga sheekeeyey, waa adiga soo xasuusay. Waxaa la iiga sheekeeyey laba dhagax in ay iyadu ahayd meel Laba dhagax oo kale yaaleen saas markaasaan waxaan isiri warniyo ragga horta aan la hortegine qof magaaladiina si fiican u kala garanaya aad la soo wadaagta.
Laba dhagax. Iyo kuwaana ma garatay.
Waa ereyadii Bayden.
Haa, aadi Baydan waaye. Halkaan kafee inaan kasii cabno.
Ya salaam.
Noqonaysaa, ma garatay?
Ya salaam. Marka intaynu ka dalbanno.
Waa inaan kafee cabnaa.
Waa laazim.
Cawada kafeegaaga maad cabin soo ma?
Talow waynoo ogolyihiin iska sii korkoraysana samaxeen sawaan sii jara.
Wallaahi waa
Waynu eegaynaa dheh soo maa, waxaan oo dhan kafeega u taagay.
Waa soo dhaafnay.
Iridda miyaan soo dhaafnay? Yes, areadan waxa weeye Bayden. Bayden waa cafeteriyaanka ugu caansan ee magaalada. So yes, let's go and see. Then we're gonna take the order. Markaanu sii qaadano ayaynu insha Allah si sii raacaynaa. Bayden weli waa dhankii kale. Steady iwar maanta waad nala socotay.
Yes.
What are you gonna drink? Hadna taabis. Soo alaamteenayna maanta.
Iska soo
Hoyaad waaye, iska baxayna.
Way sii hoyanayaan dheh.
Sii hoyanaya.
Shiftigoodii baa dhammaaday.
Annagaa soo daanay.
Waryaalahay, nagu qaata, nagu qaata buu yidhi ninkaas si fiican. Waynu ka sii soconaynaa. Waxa la yidhi waxaan odhanaa hangaraarac laguma dhitiyo.
Haa, hadda annagaa moogtahay 11-kii habeennimo.
Of course. Ustaad, waxa la odhan jiray Waxaa la odhan jiray hangaraarac.
Tii Maka Almukarama tegi doonaa.
Hangaraarac waxaad tirahdaan fara badane laguma dhitiyo. Haddaad aragto fara badan oo lagu dhitiyo. Marka annagu waxaan leenahay Waa soconaynaa.
Waa soconaynaa.
Halkana maqaaxi kale ku taallo.
Halkan qurux badan, weyni ka badan. Waa Chicken Inn. Chicken inta magaalada ku taalla ta ugu weyn waay. Ugu hode waxyaabaha cajiib kale waxaa kamid ah jidka soddonka, macnaha xarumaha ganacsiga ku yaala ugu ka shidan kuwa gudaha ku yaala Maka Almukarama. Waxyaabaha aniga aan arko waay, haa.
Si fiican, si fiican.
Maqaayadani waa maqaayad ugu horreeyda laba dhagax lagu furay oo weyn waay.
Maxaa la yidhaha?
Salsabiil la lahaa.
Sansabiil.
Ha, Salsabiil waa tanaa.
Salsabiil, haa, Salsabiil. Ya salaam. Waxa weeye ereyadii ugu shidneed miya?
Aad u shidan. Haa. Waxaa iskale nin wiil iyo gabar oo qurbo jooga oo reer ah, family iskale.
Maasha Allah. Bal ugeey, ugeey. Waxaa laga yaabaa dadkeena daawanaya inay yidhaahdaan
inay abuurkoodii keeneen dad jiifyaalo waay. Yar saaxiibkaa ii sheega oo reer Xamar Jadiida hadday wax ka qaldamaan waa xogtaas aan bixinayo korkiisa Allah ka dhigo.
Isaga That's nice. Waxaan weli Ayaa hawshaa
Maalin dhawad banooni isla ciyaarayna. Maalinta dambe talaadada banooni aan dheelayna.
Ayaa ku soo casuumtay.
Ah, aad iyo aad.
Ustaadi, halkan Fast foodskiina xitaa waa lagu hayaa baan
Laba Dhagax waaye. Marka asxaabta aan xasuusina meesha aan marayno.
Laba Dhagax.
Xaafadii Laba Dhagax waaye weli.
Marka koley saaxiibkaygii baan ku wadayey. Wuxuu yidhi waa Laba Dhagaxe. Dee koley labada dhagax waa laga qaaday iminka saddex dhagax iyo afar dhagax.
Laba dhagax laga qaaday, Dabaqyaa la dhigay booskoodii.
Haa wallah. Ustaadi, magaalada Muqdisho apartmentiska aad ugu soo badanaya.
Aad ugu soo badanayaan. Waxaana keenaya dadkii oo banaanka Banaanka aaday baa aad u soo noqonaya, fikrado cusub ay la imaanayaan.
badan. Ha, soo laabanaya. Cafeteriadaas aad bay u qurux badan soo ma?
Rayaan Cafeteria cajiib waaye.
Ka arkaa. Ya salaam.
Aadan 19.
Aadan 19, waryaahe.
Gabdhaha si fiican u yaqaanaan dee.
Waryaahe, horta annaga kaasaa ku haya daba sheekadiisa. Ninka Aadan 19 150-ka xaafad la yidhaa ayuu Hargeysa ka degan yihi. Isaga aabihii Aadan baa la odhan jiray. Gaari weyno gawaadhidii Soomaalida horena u wadan jiro 19 baa la odhan jiray.
Waa gartay, ninku nin reer Hargeysa waa miya?
Waa nin reer Hargeysa.
Wow.
Marka Jamhuuriyadda meesha way soo gaadhay.
Ninkaas nin cajiib ah. Jamhuuriyadda barakeysanaa.
Way soo gaadhay miya?
Way soo gaartay.
Waan gartay.
Waxaan baleynayaa ninkaas nin hal abuurkiisa waa bogaadinaynaa, ma garatay?
Asxaabtayda Asxaabtayda xujaan u diraya. Hadday soo gartaan waddadaas halkay tagto, hoos bay nagula soo wadaagaya.
Sheegayno soomaan.
Uma sheegayno. Because iyaga waxaan doonaynaa inaan wax walba u sheegno maaha.
Maaha.
Inay laftooda iyagana he exercise nala Ha, inay challenge nala ciyaaraan.
Inay inay iska lifaan waay. Aad iyo aad.
In ustaadi, su'aal.
Haye, jawaab.
Horta faa'iidooyinka ay socodku leeyahay haddii aad bal xoogaa nooga yara taabato.
Waxaa ka mid ah horta almiitada amase jimicsiga wuu kala duwan yahay. Qofki inuu ordo iyo inuu socdo, waxaa faa'iido badan inuu socdo. Weliba waxaa la yidhaahdaa macnaha wixii ku go'a socod dhaqso uma soo noqdaan. Hadda dad 2 maalin iska liftood orodo, wax oo hal kiilo kaa dhacdo, isla markii soo noqonay. Laakiin socodka haddii aad ku goyso, yani waa almitada ugu adag waaye. Qof walba yani qofkaasi inuu caafimaadna ku noolaado, waqti fiicanna waqtigii Ilaahay ugu talagala kullu dhimana, laakiin dee inuu cimrigiisa oo caafimaad ku qaato Ha, ayaa ugu muhiimsan.
ayaa ugu muhiimsan.
Marka waana balwad waaye oo ama hobby, qofkii barta socod ma daayo.
Maasha Allah.
Baabuurtan waxay usii socdaan dee tikidii.
Dekedii.
Tikid waa taqaanaa dee, Degmada ku taalla waa Xamar Jajab.
Ganacsi badan. Sax, Xamarweyne labadaba.
Maya, Xamar Jajab ay ku taalaa.
Ha, qaybta dhinacaasa waxay noqonaysaa Xamarweyne.
Haa, qaybta markii Xamar Jajab aad dhaafto bay Xamarweyne noqonaysaa.
Okay, waan gartay.
Xaruntaas hadda aad kor Qoobey waa taqaanaa.
Halka maxaa la yidhaha?
Qoobey aa la yidhaha.
Quubey.
Maqaayadda Qoobey waxaa aad u jecel qolooyinkan oo majaajleyda iyo
Shaashileyda aad u jecel. Waa gartay.
Waa maqaayadaha ugu xarumaha badan ay ka mid tahay magaalada.
Halkana waxaa la yidhahdaa iyadana meeshaana waxaa la yidhahaa Yamani miyaa talo qolada Yamanaa leh.
Aad iyo aad.
Quubey fiidyowgan waa reer Muqdisho gaar u yahay, waa inay meel dheer Dhanka.
Malaha soo jeedka inaan ku lugeynaa noo runeed. Baabuurta dhabarkeena ka imaanaysa waa naqasayaan.
Haa, waaye, si fiican, talo fiican eg talada waxaa la yidhi waxaa kaa maqan.
Aniga waagaan yaraa Waagaan yaraa hooyada waxay bartay waddada soo jeedka inaan ku lugeeyo wixii imaanayo oo ama khatar soo socota si aan u arko. Marka dhabarkaaga waxaa ka imaanaya uma jeedid.
Uma jeedo.
Baabuurkii soo bareegos.
Maxaa la yidhaha, ustaadi, qaboobe?
Qoobey, qoobey.
Qoobey.
Qoobkii dee.
Haa.
Qoobka hoose.
Haa, qoobka hoose, qoobey, haa wallaahi war qoobey.
Maqaayadda ugu xarumaha badan magaalada, xaafad walba oo tagto ku taallaa.
Qoobey. Sirta waa dhadhanka. Xaggayga waxaa la yidhaha hudheelada qaar waxaa la yidhahdaa dhuumo dhereg, qaarna waa qaar five stara.
Dhuumo dhereg raaxa markuu fasir.
Waxa weeye intaad dhuumato oo dee meel maaha cafeteria lagu xaragoon karayo oo high class maaha.
Feeraas ka soo saaree.
Feeraas ka soo saare. Marka waxaad samaynaysaa intaad feeraas ka soo saarto ayaa markaad Baxaysid, haa,
Hadhow beydana imaanaysaa. Kafee ka cabaysaa.
Markaas waxaa lagu malaynayaa waaweynkii. Marka waxa xaggayga waxaan ka odhanaa.
Sirtaas waa dhiibta laakiin.
Dee laasim.
Dad badan baa ku shaqay doona.
Waa ku shaqaynaysaa oo ustaad weliba waxa muhiima ma kuu sheegaa, meelba meeshay ka cunnada macaan tahay ayay ka qiimo jaban.
Ka qiimo jaban tahay.
Waayo ninka five starkii wuxuu doonayaa inuu magac already magacii uu sameeyey.
Environment unbuu kaa gadaa maahane cuntadii
Laakiin kama gadayo. Laakiin ka kale hoohooda yaa dhuumo dhereg.
Jawi unbuu kaa gadaa.
Arwo istaag iyo carwo cadceed.
Carwo istaag haddaytan soo marnay.
Carwo istaag waa carwooyinka lagu jeclaan. Waxa weeye wax quality laga helaya.
Quality lahaa.
Ha ya markaa ustaadi dhan kastaba Waa laazim.
Sababta Carwo Istaag ay uga fiican tahay tay ahaanta dadka ay uga jecel yihiin waxaa waaye, Soomaalidu markay soo adeegayaan tayada ma ilaaliyaan. Waxay rabaan inay waxa ugu tayada yar inta soo gadaan lacagta ugu badan inay ka siiyaan. Haa, waxaa laga yaabaa shaati fiican oo dun leh oo ku cajabiyey inaadan helin, laakiin dharkaani waa dhar mustacmala, dad wax Ilaahay siiyo qadeeya baa iibsadeen, markaas laga soo qaaday.
Wallahi
Qof aan nafsdooda hagrinayn baa dharkaas iibsaday.
Marka waxaad helaysaa-
Waxaa laga yaabaa shaati hal mar la gashtay oo brand ahaa inuu qofkii oo Carwo Istaag ka gato.
inaad heshid Ya salaam, ya salaam.
Annaad waa lagu heenaa kaale ila oradan ag mare.
Dhalinyartaasina way waxa weeye waa dhoolatus baa leeyahay markaasoo kale. Waxayna arkayeen meesha kasoo carar ee kasoo lugeynay. Wariyaa, horta gabadh baan halkan baan kugu darayaa bahasha maaragtaa. Waan ku wadayaa sheekada. Bahasha maaragtaa, islaan kaam degan, kaam Kaxda ku yaala, Ilaahay khayr ha siiye, ayaa bahasha waxay ka samaysaa musalada.
Waa gartay.
Wallaahi maan dhowto video baan ka duubaynay.
Niyo ma halkan keentid maadaama kolley waa xiriirkeed waa haysaa.
Wallaahi xiriirkeeda waan hayaa.
Qaadatee.
Maamadaas new furniture meelahana waxa waxyaabaha cusub. Marka waxaan ka warramayaa maamooyinkeenna hore waxay xataa ku fiicnaayeen, waxay ahaayeen dad farsamo yaqaana. Salad bay ka tuumaysay. Salad darta maxaa la yidhaha?
Salada dambiilna waa dhahnaa.
Dambiil waa kaa.
Laakiin saladuna waa gooni bisha gooni.
Salad.
Aan wax yar dib kugu soo celiyey sheekade.
Iyo dambiil. Haye ustaad.
Isgoyskan Carwo Iidka la yidhaahdaa.
Carwa.
Carwo Iidko.
Iidka.
Ah, iidku waa kaasaa dabaqaas aheed, soo ma jeedid? Waa waagii dee dowladda barisamaadkii carwooyinka ugu carwo la imaan jiray ahayd.
Carwa maxaa la yidhaha?
Waddadan Jid Mariixaanka la yidhahdaa, halkaasay ku dhammaataa, ma garatee?
Jid Mareexaanka.
Haa.
Maasha Allah, waan gartay.
Marka horena waxaa naga xiga Baar Ubax.
Baar Ubax.
Asxaab si fiican ay noola socdaan oo malaynaa.
Aad oo weyn.
Weli 30-kaa saarana.
Weliba 30-ka saaranay.
Kamaanan degin.
Marka waxaan u fahmayaa kale.
Carwo Iidku waa kaasaa.
Gaadhigana 30 baynu ku wadnaa. Gaadhiga laftiisa.
Dabaqi waaba kaasaan malaynaa, lama taaban.
Waryahay.
Carwo Iidka haa intaan weyaan.
Warba iyaga u diraynaa exercise-ka. Waxaynu leenahay dabaqaa intii Haa.
Waxyaabihii dhisme kuma jiro.
Waa habeen anigu ninkani wallahi, laakiin kan mid hore u eegi.
Intaani bakaari raacsata, intaan yartaa waa xirxiran, soo ma jeedid?
Haa, Bakaara, suuqii Bakaara aynu luku iman.
Marka xagga noo goysay.
Dhankeennii baynu ugu wareegaynaa. Eeg, waxaan muhiima in aan asxaabta maanta xasuusinayno berisamaadkii.
Aad iyo aad.
Asxaab badan baa waxay iga soo dalbadeen nin dalyaqaana.
Ma socono, ma socono.
Nin dal ila luge, aduu kaa iga soo dego nala luge. Ustaadi, dad badan waxay iga soo dalbanayeen jidkii 30-ka tag. Weliba waxay yidhahdeen adigu maadaama Hargeysa ka timi oonad si fiican u garanayn, qof kala yaqaan noo dood.
Waxaan hubaa dadkaas wax kaa soo dalbaday inay dadkii hore reer magaalka ay yihiin, 100% waa hubaa.
Hee. Oo waa egas waxa leedahay Muqdisho.
30-ka qof danaynayo waa qof yaqaana magaaladii hore. Dadka hadda cusuba magaalada yimid ma ahan.
Maaha dadkaygan
Mogtay dad badan oo reer magaal ah waa maqan yihiin, ma garatay? Weliba meel caan oo ay garanayaan un baan ma arkin oo aan soo dhow. Marka inay sheegaana laga rabaa taas.
Iyaga exercise ma dhigaysaa?
Meeshaas meel in la In la xasuusiyo uma baahna.
Looma sheegayo. Exercise ahaan baad ugu diraysaa.
Haa.
Ya salaam, ya salaam.
Aad iyo aad.
Ganacsiyadu waa waqti 11-kii habeennimo ah.
Aad iyo aad.
Xataa dadku way waxaan kursi nabad ay ku caweynayaan. Horta allahuma zidna Walaa tanqusna.
walaa tanqusna.
Ilaahay noo siyaadiyo. Annaga nuqsaamin.
Aamiin.
Nabadda waa nabad baa naas la nuugo.
Nabada naas la nuuga leh.
Nuuga leh. Marka Alxamdulilah dhulku Kaalay arag.
Aad iyo aad. waa kana. Isgoyskaan nimid. Isgoyskaan assignment yaa un diraynaa.
Assignment.
Hal xeraalaan un diraynaa.
Haye.
Waa kaasaa.
Marka ustaad maxaa ka Haye.
Wadadan bisaan u sheegaa. Isgoyska inay sheegaan laga rabaa.
Haye.
Hotel Peace.
Hotel Peace. Waree ii Peace miya?
Iyo Masjid Al Nasri.
Masjid
Halkaanay xigaan, haa.
Iyo Hotel Peace.
Haa, foornadan tus.
Haye.
Haa.
Egas waxa weeye.
Haddaan tusno foornadan, waa kana soo jeedka tus. Kan dadaa taagan.
Haa. Oo labada marka foornimo isleeyihiin.
Foorna Ubax.
Ayaa la yidhaha.
Haa, isgoyska Baar Ubax.
Marka exercise ahaan iyaga maxaad ugu dirtay? Se waad u sheegtay?
Foorna Ubax haddii la yidhahdaa, isgoyska Baar Ubax waaye. Waaba saasaan ku sheegnay mogta.
Labadii qishtay.
Haa, somaan.
Qolay laakiin Hargeysa ka daawanaysa way fahamsanay.
Aad
Ya salaam. Baar Ubax marka waa halkan. Ustaadii, marka kelmaddan baar.
Haa.
Eeg, baar Italian maqlay.
Haye.
Baar Ubax baa maqlay.
Horta waxaa Horta waxaa jira ereyo afqalaad ah oo Soomaalida agtooda oo macnaha ayagu ay si kale u macnaysteen, laakiin macnaha xaqiiqada wax kale loola jeedo.
Kelmadda waa maxay? Waay.
Macnahaas mararka qaarkood waxaa laga yaabaa club markay maqlaan ama bar ay maqlaan waxbaa kusoo dhacaya.
Haa.
Hadda bar oo kaleeto waxaa la yidhahdaa meelaha dee cabitaanada lagu gado.
Haa.
Cabitaanka la cabaayo qolo walba dhaqankeeda, dadaa khamre iska cabo, dad sharaabka qabooba, faantada iska cabaan, qaar ha wax lagu cabo ha.
meesha wax lagu cabaa baar la
Dee marka Soomaaliya la joogo baar la filo, cabitaanada qaar kama filaysa soo maahan, laakiin still baar waay. Marka waagi hore waxaa jiri jira baar Fiyaad, baar Haydhaafin, baar Ubax, baar Ayaan. Hadda jidka soddonka baar Ubax iyo baar Ayaan labadaas bacaan waay, ma garatay?
Waay, baar Italian uu jira.
Baar Italian waa jiraa hadda, baar Italia.
Halkaa wuxuu ku yaallaa immigration agtiisa.
Aad iyo aad, ha, baar Italia waa xiliyadan dambe, laakiin waxyaabihii hore.
Ustaadii, ma gaadhnay halkii Daalo?
Daalo maya.
Waa diyaarad loo
Daalo waa astaanta soddonka waay.
Maanta challenge baan wadaa.
Asxaabta waxaan xasuusinaa dhulkaani hadda Bakaaro uu xisaabsan yahay, oo inta badan hadda hadday ay arkaan meelo badan oo xiran inay saas u fahmaan Bakaaruhu maalintii uu shaqeeya, habeen ma shaqeeyo.
Wakaa afeefsi horaan baad kaysa.
Haa, marka asxaabta maadaama assignmentigan hadda aan u sheegay, isgooska ku xiga ma loo sheegayo? Isgoos caanaha ku xigo.
Inay soo Ha, waa inay soo saaraan.
Weliba ciyaalka xaafadda ciyaaraha daawan jiray, shaneemooyin badanaa ku yaalla isgooskaas.
Ustaadii, shaleemooyinkaasa ku xasuustay. Waxaynu maanta dib ugu yara noqonaynaa hindiga. Horta sidaas ku ahayd, hindiga ma daawan jirta?
Niyo hindiga waagan yaraa, moogtaa lama soo daahi kara, moogtaa shaneemooyinkaana wax lagu daawan jiray.
Waa run.
Filinka inta bilawga ka fiirsado. Marka cishaha la gaaraan bixi jira, marka filmaanta hindiga oo dhan inta horaan ka daawaday, inta dambe dhan way dhiman yihiin.
Soomaalidu magacyadii ay u yaqaaneen wax ma ka sii xasuusataa?
Hindida filmaanta?
Ha, maya, amba dee actariintii.
Aktarintii Master Bon waa maqli jiray.
Master Bon. Dd.
Ah, Mr Bon, Akshay Kumar inuu haya umaleynaa.
Akshay Kumar waa runta. Dd.
Waxaa kaloon xasuustaa Amitabh Bachchan.
Shaarukh, maxaa la yidhahdaa, naaga laga Amitabh Bachchan.
Cali Dheere.
Cali Dheere. Xaggee waxa laga yaqaan ku sheegay Hargeysa ya gacmo dheere.
Gacmo dheere. Waana gacmo dheer waana dheer yaa gebigiisa.
Waa run.
Ay, Niyow hindida maaragtay, intii dambe macnaha ma jecleen meeshuu ka bilaabanayo, meeshuu ku dhamaanayo ujeedaa.
Waaye. Waa.
Hadda filimka weligaa daawan, meeshuu ka bilaabanayo waxaad qiyaasaya meeshuu sii marayo.
Saasaa.
Wiil iyo gabaraa isku adkeena, waa isbaranayaan, cadow way yeelanayaan, laadiriina imaanaya, waa la isdilaa, bes waa tooraha soo haraya inta wax kale waa.
Way. Taasaa beeray.
Intaas keliya samaan.
Halkana masjid miyaa isaga? Waa ustaadi, basaa markaad usoo eegto, marka dhulkaagiyo ya habiyo amnigaad saa ugu soo socoto, eed ku soo dhidido, maasha Allah.
Aad iyo aad. Cajiib waaye.
Qurba joog badan baa daawanaysa ilata fiidiyogan. War bal waxaad u gudbisaa.
Salaama waxaan malaynaa Masjid Salaama inuu aaggan yahay.
Salaama. Eedeeda soo maha? Ya salaam, ya salaam.
Waa gartay.
Shabeelle halkana waa xaggani waa isbabaradii baan u galnay. Spare parts.
Spare parts iyo baqaaradii Baqaaradii Bakaaro way xisaaban yihiin, haa.
Ayaynu galnay. Bakaaro. Ya salaam, ya salaam.
Cabaar baan socon doonaa, isgoys caanaan ku tegi doonaa.
Wacaana.
Haa.
Ustaad, halkan maxaa la odhanayaa waddadaa? Waddadaas iyagaan u daraynaa.
Ayagaan u diray.
Waryaadhaheen horta nin waxaan kuudhi.
Saaxiibadan haddii waa daaleyna umalaynaa, maanta soddonkaa lagu lugeeyaa.
Waxaynu doonaynaa ugu yaraan hal saacadood oo luga oo magaalada Muqdisho ah.
Oo Oo, magaaladii hore la yaqaano.
Horta Hargeysa laga daawanayaa, Ceerigaabaa laga daawanayaa, bal magaalada Muqdisho qof wax aniga markii aanan iman sibay ila sawirnay, laakiin haddii videoga qofka la tuso.
Haddaba mid inay ay ballan qaadaan rabaa.
Waay.
Programkan oo ila lugay, maadaama cawada ay igu casuuntay, ka xigay inuu Hargeysa noqdo. Hargeysaan rabaa aniga inaan ku lugeeyo.
Inaad ku lugayso?
Haa.
Anna Hargeysa waxaa kuu furfuray oo kuu sheegaa xaafad xaafad, degmo degmo, intaba. Asxaabta halkan iyaga iga daawanaysa reer Hargeysana, Muqdisho waxaan doonayaa sidaa fiican aad u kala bartay inay iyagana sidaa si leeg aan u barno, maxaa la yidhahdaa?
Aad iyo aad. Waa kana Hadda meeshii astaantiyaa nimid, Daalo.
Allah, wariyaa Daalo waa diyaarad loo bogay. Ya salaam.
Daalo hadda baryahan waxaa haysta culays gaara oo meeshaan markii roobku do'o bay biyo adag la kulantay. Hadda waa loo diyaar garoobaa, roobkii guugaa loo diyaar garoobaa, soo ma jeedin?
Marka waa diyaaraddii Daalo.
Haa, dhulkan hoose soo ma jeeda hadda? Waa loo diyaarinaa.
Maasha Allah.
Marka Daalo waa tanaa, waa muddo dheer, samano badan bay meesha ku taallaa.
Ayay ku taallaa. Ya salaam, ya salaam.
Asxaabta si fiican waa u tustaa malaynaa.
Haddaba waxaan doonayaa in yaroo qisa inaan kaaga warramo Daalo iyo cidda leh. Daalad waxa laga leeyahay, shirkadda Daalo waxa laga leeyahay Jamhuuriyadda laga leeyahay.
Hadhin jamhuuriyadda.
Waxaan kaaga warramayaa.
Jamhuuriyadda cimaamadeeda lama haysan karo marka.
Waxaan kaaga warramayaa haddii magaca Daalo aad xagga dambe kaga timaado oo Ingiriisiya, muxuu noqonayaa?
Daalo soo maahan?
Haa.
Olaada miya?
Waa olaad.
Colaad.
Nin Colaad la yidhaah ayaa he bahashan lahaa. Markii hore wuxuu u bixiyey Colaad Airline. Way dhaqaaqi weyday.
Wuu bedelay.
Wuu dhinaca kale u ka eegay habeen isagoo Ya.
Ninkaas wacnaaya niyo. Hal abuur badnaaya.
Marka Daalo Haa, Daalo waxa weeye colaada xagga dambe laga yimaaday.
Ka roga laba saar.
Waxa weeye nin bartanoona la socda.
Aan dalxiisne dala soo raac. Annaga waxaana barashoole.
Aan dalxiisne.
Daawadayday waad i deeqde.
Daalo soo raac. Aan dalxiisne Daalo soo raac.
Daalo soo raac.
Xaggaygan waxaa lala jibaad garanaysaa. Daalo waa diyaarad loo bogay, waa dahriga la kaan berigu joogay. Ya. Maanta waxaan ka warramaynay mahadow kelmadda, haa, waan arkaya ustaadi, kelmadda Daalo xagga ka timaaday ayaan ka warramayey, waan ii falsafeeyey. Eeg, haddii aad Daalo xagga dambe kaga timaadood Ingiriisi u akhrido, maxay noqonaysaa?
Colaadoo awowgaiyo bay noqonaysaa.
Waa ninka awowgii oo colaada. Marka waxa weeye waa diyaaraddii naadiga guri waa sheergarayey.
Colaadoo wiilka awowga u eed maanta soddonkoo lugeynayaa.
Diyaaraddii soo boqday.
Ah, diyaaradii soo booqday.
Iyo ma iibi gab buu ka dhahay reer Muqdisho waxay dhahdaa.
Dhankan wixii ka xigaad waa Bakaaro, waddada wixii dhankan ka xiga.
Dhinacaa bidix wixii ka xiga.
Hadda Howlwadaagaan maraynaa.
Halwadaag.
Howlwadaagaan maraynaa. Markaan baar waxaan soo dhaafaynay, waxaan kasoo baxnay Wardhiigle, baar waxay ku haraysay waddadaas.
Waay.
Waa waddadii hadaata Carwo Istaaga ka dhawaajadee, qofkii yaqaana ilaa Howlwadaag ka dhacaysa waay.
Halwadaag.
Carwo Istaag Muqdisho meeshaasaa lagu gadi jiray.
Yaa salaam. Ustaad, waxaan ku weydiiyey.
Marka dhankan
Dhinaca wixii ka xiga bidixdaasi. Waxaa tiri waa Bakaara.
Bakaaro waay.
Dhinacii midigtana maxaa ka xiga?
Dhankan waxaa kaa xigo dhul badana kaa xigo, inkastoo weli aanan gaarin warshada taraqa ugu caansan.
Warshada taraq.
Oo haa, oo ku aadan.
Oo beriga hore taraq bay soo jirnaa.
Haa, waddadii warshadaha halkaan naga xigta. Marka waxay maraysaa Ifka Xalan, maalin hore meesha aan tegaynay oo Hoon Afrika caan ku ahayd, Xari Jalmal, soo soco ilaa warshada taraqa, jaamacaddii Simad.
Degmadeyna ka tirsatay?
Degmooyinku way wada gaarayaan. Maya, kuwaas waxaa waaye waa Daynile iyo Gubta. Gubta oo kolley weli degmo ma noqon saan u malaynaa.
Waxa weeye waa dhul aad u weyn. Ya salaam. Degmahaana maxay hoos tagtaa?
Hadda
Halwadaag. Dhinaca waa
dhankan Howlwadaag waaye. Howlwadaagga wuxuu kasoo bilaabanaa Sayidka, meesha ku dhamaanaysa waxaa waaye isgoyska Sayidka, waa taqaan soomaan?
Si fiican.
Ilaa isgoyska Dabka, ilaa iyo sidaa ilaa warshadaha ugey. Warshada wixii ka dambeeya Daynilaa gelaysaa.
30 daqiiqo oo xidhiidh ah ayaanu soconnay. Ilaa intaynu wada karaynaa?
Ilaa iyo warshada caanaha waa dhammaynaa dee 30, maadaama xagga aan soo haafinay.
Aan soo haafinay, halka waa la dhamaynaya.
Horta hal meel oo caana baa inoo dhiman. Haye, miyaan gebagabaynaa?
Mayu, caadi waan sii wadaynaa ilaa halkay, iyagoo asxaabta laftooda way sii xiiseynayaan.
Waxaa isgoyska Black Sea baa noo dhiman.
Black Sea. Warya, bahalka ka sheekeynaysa waaba kaa.
Balki waa kaasa, asoo baabuur saaran weli maad aragteen?
Isagoo baabuur kala saaran baan arkay.
Waa kana.
Waa laba baabuur.
Hadda markaas Siisoo Dhaga Dheer oo saaran yahay.
Siisow Dhaga Dheere.
Oo saaran yahay.
Oo maxaa laga wada xaaji Siisow Dhaga Dheere?
Siisoo Dhaga Dheere waxaa waaye dee waa haddaan si kale u dhahno waa siisowga.
Haa,
reer koonfurka dee waa dameeraha.
Waa dameerkaa siisow loo yaqaanaa.
Dameeraha waxay kamid yihiin gamaanka.
Siisow.
Gamaanka haddaan si kale u quruxsado ama aan u qurxiyo, gamaanka wuxuu ka kooban yahay fardo iyo baqal iyo dameero. Marka kuwaasaan aan ku daraynaa dameerka.
Siisow.
Waxaa la yidhi mataqaanaa dameeraha mahmaayadooda waxaa kamid ah ama xigmadaha laga sheego, haddii mataqaanaa maxaa la dhihi jiray, lowla aljazaau biqadri tacab lanaama alxamiiru cala sariiri.
Sariiri.
Haddii juhdiga laisku siinayo wax, dameerku sariir dahaba ku seexan lahaa dee.
Kuwaas waxaa u dadaalay.
Ya maya, daxoog kuma yar, abaalna looma hayo dameer.
Waxaas shaqa uma yaraa.
Dadka xun ma la sodhan karaya?
Work, don't work, work smart.
Cabdallow, dadka xun ma la odhan karaya oo garan waaye?
Wallahi waa saas un bay noqonay.
Laakiinse maadada ku saabsan tacabka badan.
Black Sea waa kana, isgoyska Black Sea waa kana imankan.
Dameerka inaga soo gaadhay.
Ya.
Waxaan ku qoslay laala geli karay. Sidaad ugu soo maahmaahday bahalka. Ya.
Dameerka waa la hagraday, aadaa loo hagraday, halkana dahab uu ka yahay dee.
Xuquuqda dameerka wixii taagay waa la garaday, wallahi waa run.
Si fiican baa loo hagraday.
Waayo in badan waxaa jira.
Waayo markii burburka dhacay oo shidaal la waayey oo waxay soo degi waayeen, dameeraha unbaa moogtahay Macsare iyo maankaal iyo inta la siiyo bay shaqaynayeen oo lagu guuraayo, biyaha lagu qaadanayo, ma garatay?
isaga lagu Waa lagu
Somaada garan.
Way, halkan maxaad igu tiri? Waa isku Black Sea.
Black Sea weeyaan. Aha.
Oo ustaad, waxay noqonaysaa baddii madoobeyd.
Aha.
Oo ni ustaad, talo marka maxaa baddaa madoob lagu bixiyey?
Maya.
Waa isgoyska Black Sea.
Aha.
Waan gartay. Marka iminka bilmeter halkan waxaad arkaysaa meel kastoo aargaa Hormuud baa lagu sharaxa.
New Black Sea sheekan kusoo dhaafnay waa Albaraka.
Albaraka.
Isgoyska Albaraka waa.
Albaraka fi.
Intaan sheekeynayna isgoyska Black Sea soo dhaafna, ma garat?
Waay ustaad, isgoysyadu meeshan aad bay ugu badan yihiin.
Markaan wax yar kabacdi waxaan tegi doonaa warshadda caanaha.
Caanaha?
Aha.
Oo hadda caanamaha iyo ma samaysa mise warshadaasi ma jirto iminka?
Beri hore waay, beri hore. Aha.
Caananiidoogan iminka 30-ka doolar laynaga sii beriga hore ma inaga samaysan jirnay?
Annagaa samaysan jirna beriga hore.
Wallaahi waxaa aad u fiican mar kastaba in khayraadka dalka.
Asxaabtan dib u xasuusanna, weli soddonkan ku soconaa.
Ya.
Halkan waxaa naga xigta waddada soddonka. Tan waxay ahayd in loo magacaabo waddada sanbabaha, maadaama soddonka uu xagga yahay.
Iminka soddonka bay ka soo dhamaan.
Soddonka weli waa ku soconaa, laakiin aniga haddii lagala tashan lahaa magaca markii la bixinayo, waddada sanbabahan dhihi lahaa.
Wadnihii baa dhinaca inaga xiga.
Wadnahiyaa dhankan naga xiga, soomaan?
Kani waa
Adigu maxaa u bixi leed? Adigu maxaa u bixi leed?
Ni wallahi waa kugu raacsanay, waayo wax macquul aad ii sheegtay. Waxaad tiri haddii wadnuhu dhinaca inaga xigo, sanbabka wadnaha ku xiga.
Aha. Cumar Dhuule hadda kor wuxuu yidhi: marka xiga sirteennii saadaasha wadatee aan ku xira sibraarkeen ku qufulay sanduuqi miftaaxeeda suubanay saableyda hoosiyo sanbabaha haaga aan suray.
Aan suray.
Soodigan ka saaray durbis iyo ruux kale. Sanbabaha marka muhiimaduu leeyahay waa dareemay meel waxayd wax lagu qarsado qof haddaan dad ballantaan oo sir intaad u dhiibato.
Alla, heestii waxay sheegtaa sanbabaha iqalano dhiga saydhinaaye.
Sanbabaha marka muhiimaduu leeyahay samaan.
Hadduu samir wax tari lahaa ma uusan noqon lahaa. Maxaan kuu sugayey? Dhaaxaan kaa war sugayey.
Laakiin sugis kalaa u dhinnayd inay yarsa sii sabirtee.
Ya, waxaa la yidhi geeljiru geela u wada jiraa waana kala jiraa. Waxaa laga yaabaa in badan haddaanad sheegan in lagaa hoos qaadi karayo. Way fahmi karaya iyaguna.
Sanbabaha haddaan dhan kale oon u eego.
Haddaanad in badan sheegan wax dee waa la garaya. Haya haya. Cabdisalaan Hereri baa markuu sheekada ay hoos u qarinayu idhaa, haddaanad inan iminka kaba soo qaad, Cabdallow, inan aanaad aad jeceshahay oo raggaas ay wada heesayeen haddaanad u sheegan, dee waa adiga qaaday sambabiyo eertiriyo, adiga wadna ka sheekeeyey.
Aad iyo aad.
Markaa dadka lamaanaha wada joogan Ilahay isku barakeeyo.
Aad iyo aad.
Kuwa isku soo socdana waxaan odhan lahaa, war hore hawshiina u gala.
Aad iyo aad. Sanbabaha haddaan usoo noqdo muhiimaduu leeyahay, gaar ahaan inteena dabaalata. Waxaa jira Haa, ciyaaraha biyaha waxaa kamid a waxaa la dhahaa snorkeling, qofka inuu snorkeling, inuu kaba qaato oo ookiyaalo weyn gashto, tubo yar oo qaato.
Dabaalataa. Snor
Okay, waxaa kaloo jira mar waxaa la dhahaa free diving. Qofka free divingka waxaana si xor inuu quuso. Markaa quusaysid waxa aad ku shaqaynaysaa oo ood isticmaalaysaa waa sanbabaha.
Sanbabaha.
Sanbabaha waxa keliya ood isku haleynayso kuu suurtagelinayo inaad biyahaas dhexdooda joogto sanbabaha waa. Way jiraan dad haaman qaato oo haamankaas ku quuso.
Waan gartay.
Laakiin sanbabaha marka mararka qaarkood waxaa waaye muhiim uu yahay.
Oo ustaadii, su'aal baan ku weydiiyey. Magaalada Muqdisho aad bay dadku u xiiseeyaan badda. Maadaama in idinku aad tidihiin bah dabaalato, haddana ay dee badi xidhan yihiin, bal maxaad message ahaan, maadaama ay asxaab badan halkay naga daawanayso, maxaad u marin lahayd?
Waxaa u marin lahaa dabeecadda ama nature-ka ama Ilaahay mataqaanaa baddan oo sameeyey waa awood aan la inkiri karin.
Waa gartay.
Marka awooddaas inaad ku tala gashaa u baahan tahay. Hadda anigoo kale anaga horta ma dabaalano, dadkana waa wacyi gelinaa inay iska dhaafaan.
Waqtigan iminka aynu joognaa.
Laakiin galabta aniga waa aaday. Laakiin qaabkaa ku aaday waxaa waaye waa ku talagalay. Dabayshuna way yareed, kabana waan qaatay. Kabahaas waxay iga caawin lahaayeen inaan ka hortago iska caabiska biyaha. Dabeeshaan iyo hirka.
Si fiican.
Biyaha waxay ku sababay inay hir yeeshaan. Marka hirkaas si aan isaga dhiciyo kabaan qaatay, kabaan ku dabaashay. Laakiin qof Qof walba kabihii ma garanayo ama ama ma haysto.
Dabaala. Qaabkii loo isticmaalayo, ma haystaba.
Inuu marka iska aada maahan. Anigoo dabaal naqaano haddana ku talagalaynaa.
Si fiican. War ninkii aan asxaab tahayn wuu yara hadhay.
I think inuu biyo halkaa ka iibsanay.
Wuu oomaa Umaleyna biyaha ma la soconaa.
Oomanay. Ina mari lafteena la socobayna. Naga lafteeda. Ustaadii, waxaanu videogan u sameynaa waxa weeye lama edit garaayo. Qofku wuu cabayaa sharaab because waa noloshiiba.
Aad iyo aad.
Xayaadka waxay yihiinba in sidan inta loo dubo. Marka biyaha bartan baan ka iibsanaynaa. Xataa haddaynu sharaab yar meel ka helno waynu ka cabaynaa.
Si fiican. Waa la soo cabaynaa.
Ustaadi, ma halkaa markaa waxaa noo waday baddii.
Haa.
Marka waa inaad ugu tala gasho.
Marka Badda waxaa waaye haddaadan ku talagelaynin horta inaadan dabaalan waaye. Haddaad dabaalinaysana waa inaad ku talagashaa.
Halka ba sharaabka ka cabaynaa.
Aaw ninkii maada.
Hadduu hayo. Waa kaas.
Maada eh.
Waa caadi me sharaab.
Sharaab miya keligaa?
Cambalaf ma yaala?
Dad kala cabsan oo kale adiga goorma isku bedesho adiga hadda wax naga iibi rabo.
Way ma yaala cambalaf? Cambalaf.
Sharaab cabisa.
Haa.
Sharaab ma haysaa?
Nasii saaxib, waxaa yeela nasii.
Nasiinaad roo ka iibsanaynaa.
Sugaynaa, waa sharaabaynaysaa.
Ama mooska nasii caadi. Naftiisa mooska nasii.
Way halkaasaan tegaynaa. Halkan baan sharaab yar ku cabaynaa, isku yar xog wareysanaynaa insha Allah. Ya haa.
Raacsiinaa.
Waxa weeye marna iyaga xataa way nala sharaabayaan asxaabtii.
Saaxiibada laakiin intaa cambe iyo waddankaad mogtaa waxyaabo dabiiciya laga helaya. Saaxiibada hadday arkaan qurub joogta amay Amay maseeraan.
Amay maseeraan. Weliba waa magaaladii Muqdisho.
Moos aan la buufin oon daawo bacrimisa aan la marin.
La marin.
Cambe organic oo sidiisii u baxay oo Afgooyey, Jambuluul iyo Jilib ilaa ay kor laga keenay.
Yes, Ustaadii, weliba ku darso. Waxaan arkay, ma kuu sheegaa, muuska bartan afartan mul maalin dhowta waxaa laiga siiyey 0.25.
Aa lagaa siiyey afarta xabo.
Cambe lafkiina.
Weli magaalada ka dhex iibisay soman?
Ha.
Haye.
Marka meelaha qaar muu ka sii jabiyey?
Weli ma Weli ma tagta baqaarada oo ay kusoo degaan bakaaro?
Oo miyuu ka sii jabiyey?
Ah, mid adiga kula ega qaadanin nus dollar.
Solar.
Ah.
Dee marka la karaya waa la iibinaya, waxa weeye waa free ayaan u malaynaya.
Gacan. Maxaa noo dalabtay?
Waxaan idiin dalbay, ma garanaysaa?
Ee, maxaa noo dalabtay?
Abo ma israacsiin labada meel.
Ma israacsiin.
Ninkay nagu soo jeediyey.
Asaa yidhi xagga fariista mugta.
Haa.
Ah.
Maanta waanu soo wada socon ya.
Furlaatan idiin dalbay.
Muxuu noqonayaa furlaata ciddaan garanaynin?
Ani wallahi xataa anaan garanay.
Ya.
Anaan garanay waxaan idiin dalbay.
Ya.
Ninkan wax yar ka hor ma furlaata. Nin horta aniga furlaatada ma cabo.
Wey.
Laakiin adiga haddaa cabi rabaa inaa haddaa cabi rabtaan inaan ma rabo inaan wargeliyo.
Ma waxaan sameeyey, ma garanaysaa?
Ah.
Moos iyo caano ayaa jira oo aan anigu dalbaday, kuwa kaasaan ku siinaya.
Maya, ma rabo aniga.
Saad u aragtaa mee?
Maya, aniga ma rabo. Hadda Maya.
Ninkani waa diet isagu sameeya.
Mee mooska iyo caanahan qaada.
Maya, maxaa noo dalabta adi?
Laba furlaata iyo moos
Moos iyo caanaan qaadanaa.
Diyaar, anna furlaatadan qaadanaya.
Laba furlaatan inaga cabayna.
Ah.
Furlaata ciddaan garanaynin magaalada Hargeysa waxa weeye waa babay iyo buskud la isku shiiday. Anaa go'aan kaa gaadhay, cidna ha u sheegin. Ninkaa ma hadla saa yar eeg.
Maka Almukaramo qaxwo Ethiopian ka cabaay.
Bun.
Bun haa. Haddana meeshaanu furlaata ka caba haa.
Way faa'iidooyinka bunka bal nooga yara.
Bunku faa'iidoba ma laba.
Ya.
Faa'iidoba ma laba.
Wallahi bal nagu yara.
Aniga su-aashaas waxaan weydiiyey adeerkay oo 30 sano ka badan cabaay.
Wey.
Waa dadkii waagi hore dowladda u shaqayn jiray, dadkii hore reer magaalka ahaa waaye.
Waan.
Marka xilliyadii burburka oo horta dhibka ugu badan maray, mar waagii wax soo degan la waayo kafeega oo horta rafaadka ugu badan maray.
Wey.
Laakiin aad uu ammaanayay oo waa Cabidiisa haa, qofka inuu si fiican u shaqaysanayo markuu kafeega cabo.
Cabidda miyaa? Haddii waayeba haddaba isagu ninkan taasoo ka baqaya.
Hadduu waayo waa iyadana mushkilad waay.
Ya.
Ya.
Fake energy buu ku siinaya.
Oo marka waxaa laga baqayaa
Adoon energy haysan haddii mid fake ah hesho, haddaa waa kaa taga awal waxba maysan somaan. Aad iyo aad.
Hadda markaan intaa cabno waxaan doonaya inaan challenge asxaabta u sameeyo. Muddo hal saaca cid soo upload garaysay YouTube-ka ma jirto magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ka dhigaynaa 43 daqiiqo ayay dadkii nala jooga. Waxaan ka dhigaynaa 1 hour in Muqdisho iyo hee wadada 30.
Wadada 30-ka warkaas waa dhan yahay.
Sharaabkaan hadda sugaynaa. Wax Editor ku samaynaynaa ma jirto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sharaabkeena markaan cabno qiimahaynu sheegaynaa, kadib hee Waynu sii dhaqaaqaynaa.
Waan baxaynaa. Ilaa iyo 30-ka aan ka dhamaynana waa soconaynaa maanta.
Baddii baynu ku jirnay. Wixii kugu layaab badnaa ee intaad badda gelaysay aad aragtay maxay ka mid? Maxaa ka mid?
Horta
Amba dee qiso kaa soo martay oo mucjisaa yara.
Niyo hadda ka hor waxaa aragnay aniga asxaabta. Dadka inta badan waxaa jira waxay qaataan life jacket ama jaakada badbaadada.
Waa.
Dadna laguma karo, maba qaataan. Dadka qaadanaya laftirkooda qaab loo xirtaa jiro. Marka annagoo maalin tababar bixinayno baa waxaa dhacday gabara jaakadii u dabac inta dabacday qoorta u gashay. Jaakada hadaad si fiican u xiranin oo ay qoorta kuu gashana, adoon jaakad wadanay lamid tahay. Marka dhallinyaradii oo baractica qaadanayso, macallin oo tababarayo bay arrintii la kulmeen gabadhii, markaba caawiyeenba. Arrin oo waxay noqotay marka
Labadii idinkoo theory-gii bixinaya
on job training noqotay, shaqa u soo baxday.
Subxaanak.
Tababarkii marka waxay ku qaateen inay gabadhii badbaadiyaan. Awalna waxaa la tusaya mid jilliin ah see qof u badbaadisaa qofkii ooba arrinta si isugu soo beegantaa la yaaba marka.
Subxaan. Way ustaadii, khataraha qofka ka waajihi karaya markuu dabaalanayo inuu masalboodo, khataraha ay tahay inuu iska ilaaliyo maxaa ka mid ah?
Horta dadka inta badan waxaan ku hormaraynaa dadka dalxiisayaasha xeebaha taga. Dalxiiska dhowr nooc waaye. Haddii intaad badda tagto aad fadhiisato, shaahaga iska cabto, dalxiisaa taha, daawadaa taha, waa stepka koowaad waa ama tallaabada koowaad.
Si fiican.
Inaad dabaalato oo baddii aad gasho oo aad bareerto waa tallaabada labaad waaye. Tallaabada saddexaad waa inuu qofkii dee qalab isticmaalo oo baddii iska soo daawado oo kabihiisii wixiis inta xirto, ma garatay? Waxaa ku xigay inuu haamo inta qaato oo gunta hoose tago.
Maxaa la yidhaha
Scuba diving.
Scoop diving.
Haa, marka intaas marka laga soo tago, dadka doomaha ku safraaya ama soo wareegaya ee raba inay doon koraan, inay jaakad xirtaan.
Mar kastaba waa safe.
Haa, qiso mar dhow dhacdaan kuu sheegaa. Afar gabdhood oo isla dhalatay aa badda koreen. Intaysa korin yar oo dadka wacyigelinteena la ku xiran baa la kulmay. Wuxuu ku qanciyay inay jaakada qaataan. Ilaahay wuxuu qadaray inay afartoodiiba badda ku dhacaan oo jaakaduhu ay caawiyaan. 3 bil, 4 bil ka hor ay dhacday arrintaas.
Waxay wuxuu Ilaahay ku badbaadiyey.
Haa, jaakada. Marka jaakada inay qaataan waa kula dardaarmaa aysa yaraysan.
Marka waxa weeye وكل شيء أتبعناه سببا فاتبع سببا.
Haa, magacay leeda maxaa waaye? Life jacket. Waa maxay? Jaakada badbaadada, noloshaadaa ku xiran. Dadaa marka jaakad la'aan u dhintay way dhacdaa. Haddaad laba mar doonta gadoonto inta lagaa soo gaara haddaadan sii celi karin, ka war doomankan yarkaana isku haleys ma lahan, soomaan?
Of course. Ustaadi, iminka haddaynu imika usoo laabano kale, baddu markay xidhan tahay, sidee anigoon garanaynin, horta cilmi iyo aqoon baa laleeyahay, laakiin anigoon garanaynin sideen iskaga ilaalin karayaa khataraha?
Horta ka hortagga ayaa horta ka wanaagsanay dhihi jireen daaweynta, soo maahan?
Si fiican.
Horta inay xilliyada kacaysa aa ogaatid, laba xilliya kacdaa baddan Indian Oceanka, badweynta Hindiya, haa. Xilli waxaa la yidhahdaa xilliga istaakfurlowga, reer koonfurka saas u yaqaanaan.
Istakfirlow.
Istaakfurlow ay dhahaan. Istaakfurlow waa maxaa, mataqaanaa?
Xaaji, markaa istakfirullah baa la wadaa.
Istaakfurlowga dhaqan caana waaye. Reer Xamarka markay badda kacdo, waa baddii inay waxay u arkaan cuquba dhacday oo Ilaahay bay u toobad keenaan.
Ilaahay baa loo noqonayaa.
Baddaasay mataqaanaa waa ducaystaan.
Marka waxaa la yidhaha
Dadka reer Xamarka ahaa hadda ayaan dhawatay inaad newska daawato ma aqaane, bishii 12aad waa ducaysteenoo Xamarweyne waa tagtee.
Oo marka bay degaysaa oo dhabdhabaa mise se la aaminsan yihiin?
Waa Saasay aaminsan yihiin. Marka 12aad, koowaad, labaad bad waa kacsan tahay. Dadkan reer waqooyiga, reer barigana waxay dhahaan isib, reer waqooyiga ma garanayo inay Isib, isib.
Isir bay dhaha. Isib.
Ha.
Annagu waan daawanaa.
Adinka badda casa haysataan, ma aqaan waxa u taqaanaan, reer Hargeysa la weydiinaa.
Jawaaba, laakiin weligii niyo iyagu malaha badahana iskuma fiicna.
Ma bad way leeyihiin, waa inay reer Berbera garanayo. Reer Berbera waa la weydiinaa xertada reer Berbera soo kuma jiraan?
Way ku jiraan. War reer Berbero markay baddu kacdo, ilaa halkan waa laga istakfurlaystaane, idinku miyaa Allahu akbar baa tirahdaan?
Ah, ayaga la weydiinaa. Waxaa jira xilliga labaad, waxaa waaye xilliga xagaagaan dhahno, waa lixaad, toddobaad, sideedaad waaye.
Waa bisha lixaad, toddobaad, sideedaad.
Xagaaga la yidhaha kaasaaba sii daranba. Dadaa dhumo doomahooda Sri Lanka iyo kor laga soo qabtaa.
Oo badda ku dhumaya.
Badda inta qaadata, haa. Qisooyin badanaa jiro oo haddii dadka ay YouTube-ka galaan ay heli karaan, oo dad inta muddo badan iska maqnaa malaaygoodii inta qoraxda ku qalalsadaan cunaayeen, biyihii roobka ka helaan cabaayeen, sidaas ku badbaaday.
Way bal ninkaa Mahad waxaan u dhiibayaa. Mahadow, aan ku dhiibaya sheekadii dhudow kaama kaco.
Dad badan asxaabta la wadaag.
Sheekadu sheeko dheer bay ahayd. Xagga bay kusoo noqonaysaa.
Haye, socon waa caadi.
Halka kusoo noqonaysaa waad garanaysaa. Waddadii halkaasee markii dhawada soo dhaafayne walba wadda maxay la odhanayay ayay kusoo noqonaysaa.
Waay.
Habarta waxaa la yidhi mar bay dhooftay.
Waay.
Markii koowaad ay dhooftayna doon bay qaadatay.
Waay.
Deetana baddiin baa ku salballaadhatay oo sooba dhammaanba weydayba.
Waa gartay.
Nin ma taariibto, xogaa u qurxinaysaa, way dhoofto adiga le.
Dee haa, waynu yaro magaca yaro qurxinaa. Baddii baa soo afkeedii baa la waayeyba. Xeeliba waa la waayey. Mar dambe halkaa jasiirad yari ka soo muuqato. Habartiiba waxaa la yidhi markii dhulkii soo aragtay intay adinba meel dhigtay asaa u fadhiisatay tiri dhulow dhulow kaama kacbay tiri.
Nin ma habar eed mise oday oo ahaa? Waxa sheekooyinka
Habar bay ahayd. Waxay ahayd gaariyaa ka shakiynaya, waxay ahayd habartii mar dhooftee doonidu la dhacantee ee walba wax saasuu ka warramaya.
Marka waxaanu hadda ku keennay qofku markuu in badan baddaasaan ku haysanay, qofku markuu in badan uu badda ku jiro ku aarido, wuxuu dhahaa dhulow kaama kaco.
Dhulo kaama kaca, haa.
Dhulka muhiimadiisu garanaya.
Dhulka muhiimadiisu garanaya. Horta dhaqan ahaan marka laga warramayo ee reer waqooyi badda new friendly lama aha ama saaxiib lama aha.
Aad iyo aad.
Magaalada Berbera waan tegey, dadku way yar yihiin. Qolada reer Burcana waxbaa lagu dacaayideyn jiray. Reer Burco saabuun bay usoo qaataan Berbera markay imanayaan.
Haye.
Way noo timi, war way noo timi. Waryaadhe waa tan.
Waa mahadsantahay. Haye, inaan hore usii soconnaa laga yaabaa nambarka aan wada dirto miyaa?
Xaaji, kaas muxuu noqonayaa? Furlaata kana caanamuus, labadana caanamuus. Adna markaa furlaataaga cabi, ani cabi miya?
Kana baraf yar kana qaadana.
Ya salaam.
Niyo waxaan rabaa reer waqooyiga horta waxaa tiri friend bad lama ahan.
Ha, sidii haddaynu ugu soo yaro noqono sharaabka, taa waan kaa daba geenayaa. Haa, inaadeer.
Reer waqooyi reer
Imsa inaadeer marka la siinayo caanamuuska xabadaasoo kale?
Nustor sax.
Ma nus dollar baa?
Ah, nustor waa.
Tan furlaatadana?
Nustor le waa.
Iyadana waa nus dollar. Waa gartay, waa gartay.
Waxaa markan mukarama haddaad tagtid waa $2.5 iyo $3 waay.
Halkan le ka war raqiis.
Raqiis waa saa filaya.
Sheeg saaxiib meeshaada ha yimaadaan.
Saac mesh saac MBC la soo dhawaa saac.
MBC.
Ah, MBC waa.
Ya salaam. Waxa weeye aan kula yara kabtame.
Ah.
MBC waxaan u naqaanay markaanu Hargeysa joognay asxaabta MBC, ha NBC waa mise waa M?
MBC waa.
MBC waxaan u naqaanay, ad garanaysaa?
Ah.
Muuse Biixi Cabdi.
Walle.
Wallahi waa MBC.
Xaafadda MBC la caan waay.
Waryaa, show Muuse barta buu ka keenay magaca.
MBC markaan dhaafna maxaa ku xigo? Albaraka, haa.
Way baraka maxaa ka
Balaagsiyan soo dhaafnay.
Wallahi saac wanaad meesha.
Albaraka ku xigo. Ah. Ah.
Haye walaal, aad baad mahadsantay walaal, jazaaka Allah khair.
Albaraka ku xigto.
Meheradiisana waxaa la yidhaa waa loo imanaya asxaabtee. Meherada waxaa la yidhaa MBC soo ma?
MBC la saac soo dhawaa saac.
Haye walaal.
MBC la.
Waa ku qoran tahaba.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Mukaa aad baad walaal noo sharaftay, jazaaka Allah khayr. Haye inaad waryaahay sharaab.
Isku dambe hadda aan soo dhaafaynay waa Black Sea. Maraan isir intaad hurudeen baad aad
Ayaad dhaaftay.
Haa, laakiin Albaraka waa noo dhiman tahay.
Aan dhadhamino bal, saa igu qabo aan dhadhamine. Ya salaam, ha ha ha. Waxaan doonayaa hal saacadood oo magaalada Muqdisho ah inaan reer Hargeysa furlaatuhu horta waan idiga warramaya, waa casiir u gooniya reer Muqdisho.
Furlaatada ninkan baa siismiya.
Anaa laysiiyey. Ka waxa weeye waa babay iyo muus baa laisku garaacaya, laakiin yow iyo buskul, saddexdaa shay
Babaay, caano, moos, dadka qaarkood timiray ku daraan.
Waxaan yidhi haddama kuu sheegaa, wallaahi furlaatay kaama kaco. Hadda sheekadu ninkaasi nooga sheekeynayey, yaa salaam, wallaahi horta kaalay. Annagu sufur sufur baa lagu cabaa meesha, laakiin meeshan jeeg baa lagu cabaa.
Intaas nus dollar keliya waa.
Ya kanana fiican, ya wuu jabiyey amoonka wuu jabiyey. Yo xaggeena khudaar badan baa ka bixi beela.
Hal yimaad, hal yimaad soddonka.
Soddonka hala yimaado.
Cabitaan Nafaqa la raqiisa helaysaa.
Aa Wallaahi waxaan nahay.
Saaxiib, mislehed xale horta xaggee joogna xale?
Xalay tole waxaan Wada jir.
Xale wada jiraan joognay. Haa. Banaadir Mall.
Banaadir Mall.
Mislehed cawad halkaan aad ka cabi doontaa furlaato.
Arsaaqada Ilaahay.
MBC.
Walaa taclamu nafsun biay ardin tamuut, yani meel kastaba risiqaaga u yaalay waanad ogeyn.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Degmada Hodan aan soo galnay, ma garatay?
Degmada Hodan xaggan baanu ka sharaabaynaa markaanu sharaabka
Hodan aan ku jirnaa, Albarako ilaa warshada caanaha dhulkaas. Degmada Hodan waa degmada labaad ee ugu weyn aan umaleynaya, Yaaqshiidaa ka weyn.
Weli Asxaab bayna daawanaysa ka hor.
Haa.
Waa intii wala intan imika halkan soo gaadhay, waa intan odhan karay waa intii ugu samirka badneed Soomaali, waayo 52 daqiiqo inuu qofki daawado waa qof samir u baahan.
Oo weliba
TikToka waxaa kulisaasay dadku wareegaya, laakiin 52 daqiiqo.
Laakiin dadka qurbaha ku nool ee waddanka mar hore ugu dambeeyay Dadka xusuusaha jecel waaye.
Aad bay xiiseynayaan. Aad bay xiisanayeen. Iminka inan yar baa na daawanaysa oo hooyadeed ku leediya aabaheed qasab ku qasbaya inaad isku dhexnaata wey, because magaalada tusayna.
Waxaad tirahdaa waxaa Qof walba haddii uu soo sheegay, ka warran daqiiqada oo uu gaarsiiyey commentiga.
Waryaaya Cabdalla, horta waxaasa ku jecel maxaa tiri? Qof walba wuxuu sheegayaa daqiiqadii uu kaga tegey.
Oo breega markuu aadayay uu soo noqonaa le video kama tegi kara mugta.
Ya salaam, ya salaam.
Ya.
Horta Cabdalle
Cabdalle laga yaabaa nus saac inuu inta daawado oo yiraa break galo mugta. Nuska kale waxaan soo noqonaa hadhow markaan shaqada soo dhammaystiro. Ani Videoda waa dhamaystaa mugta.
Ninkaasaan doonayaa.
Ana horta xertaada inaan kamid ah dadkas ma ogaan malayna. Caawada unbaa marti ahay. Xertaadaan kamid ah.
Ka dhamaystaa kamid tahay.
Magaalada Muqdisho anoo aqaano baan kugu xiranaan daawadaa.
Ayaad sii daawataa. Bal ninkaas baan eegaynaa intaa maadaama sharaabkaana doonayna cabo, bal experience-ku kala kulmay magaalada Muqdisho inuu intaa nooga sii warramo. Noo soo dhiib.
May, qaybta waxaan ka warramaynaa. Qaybtan baynu dhiganaa hal saac bay imika dadku ina daawanayaan moogta. Aad bay u badan tahay. Marka haddii anigana hadal igama dhammaado, waxay sii noqonaysaa hal saac oo kale.
Hal saac oo kale.
Marka kulan kale.
Way, 5 daqiiqa ka harsan imika, 55 weeye. 5 minutes baan ku siinay.
Okay, 30-ka miyaan dhammaynin? Albarka iyo warshada caanaha noo dhimanay.
Diyaar. Marka hore inu cabnaabaad leedahay ku soconna.
Haa.
Way joognaa.
Horta Xaafadan MBC wallaahi xaafadihii caanka ay kamid tahay. Hadda aan biyaha ka soo cabnay.
Way. Weli waa jidkii 30.
Waxaa ku xiga Ha, Black Sea maraynaa.
Black Sea.
Weli ha Albaraka soo dhow, ma fahantay?
Waan kartay.
Albaraka.
Marka waa qadiim baad leedahay.
Ha, xaafadahaas xaafadihii qadiimka ahaa waaye. Degmada Hodan aan ku jirnaa.
Hodan.
Hadda meeqa degmaan soo dhaafna, ma taqaanaa?
Hee, oo nugteena kusoo dhaafay.
Barbilawgeena waxay ahayd Wardhigley dhexdeedaan kasoo bilawnay.
Waay.
Calikabiin isgooska.
Cali Kamiin.
Ha, ilaa iyo wuxuu ku egyahay Baar Ayaan bay Wardhigley ku eg tahay.
Waay.
Isgooska labaad oo ahaa Calikabiine oo Wardhigley aan kasoo bilawnay. Wardhigley marka waxay nooga hartay isgooska Carwi Iidko.
Waay.
Carwi Iidko waa xasuustaa hadda wadada ku imaanayso oo wadadii Jidmariixaanka ilaa iyo Cagadhiig hoos u degaysa ee madaxtooyada gelaysa waa.
Waan gartay.
Dadkii yaqaanaa si fiican u yaqaano.
Waan gartay.
Kabacdi waxaan soo galnay Howlwadaag, halkaasi kasoo bilaabanay isgooska Carwi Iidko.
Haa, oo iyadana waa degmo kale.
Ha, ilaa iyo Baar Ubax maogtahay, ilaa iyo ayadu ma dheero Baar Ubax markaa soo dhaaftid waxay ku egtahay Howlwadaag, maogtahay? Dabka waddada dabka ka soo dhacda Balaagsii soo martaa waa isgooska hadda aan soo dhaafayno.
Waan gartay.
Wadooyinka Muqdisho waxaa jiro wadooyinaa kala bara.
Waay.
Qofka sida ugu fudud uu ku baran karo.
Waan gartay. Wadooyinka ayaa kala bara.
Haa. Ah.
Marka wadooyinkaasi maxay noqonayaan?
Howlwadaag marka Sayidka ka deg ilaa iyo Howlwadaag dhinacaasi ku dhammaataa Howlwadaag.
Way, wadooyinkaas maxay noqonayaan?
Haa.
Ma kuwaasaa laftooda?
Wadooyinka kuwa waxaa waaye horta oo parallel ah oo dhinac yaallo.
Was dhinac yaalla.
Haa.
Way.
Wadooyinkaas waa Maka Almukarama, Wadnaha, 30-ka hadda aan marayno, warshadaha dhankaas naga xigo.
Marka waa afartaa.
Haa, afartaas wado waay. Marka wadooyinkana waxaa jira way isku xirxiraan.
Okay, waa furuuc.
Ayago hadda magac gaara ma lahan, laakiin magacyo qaar way leeyihiin, sida Jid Mariixaanka oo kale iyo
Si fiican, si fiican.
Wadadan Florence oo kale iyo wadooyin waxaa waaye.
Ustaadi, dhismayaasha aadka u quruxda badan leh iminka apartmentska waa aniga iminka ka warramaynay.
Waa mitan xaa soo degi weysa markaa Maka Almukarama degeysay.
Ustaadi, wallahi Halkan yaa.
Maka Almukarama markaad degeysay apartmentiga aad buu qurux badan yahay, soo ma?
Haa. Qurux badan yahay.
Ah.
Weliba hadduu apartment balkoon leeyahay, shaahagaad ka soo qaadanaysaa. Horta lamaanayaasha cusub ee kanoo kale ku fiican yihiin.
Aad iyo aad, buuq la'aan.
Kabaliska. Yaa salaam ustaadi, waddadan waa nadiif.
Wadada nadiif waaye.
Anigu hal shay baan jeclay inaan sheego. Waxa la yidhi gaalka dil gartiisana sii.
Gartiisana
War anigu garamayo ninka horta meesha la haysta guddoomiyaha, laakiin sidaa nadiifta u tahay waxay yidhi ninka meesha haystow jasaaka Allah khayr, kuwa kalena kaga dayanaya.
Dhib malaha, nin aad haddaa ammaanta ka daba tegi maa anu, laakiin wax kalan sheegi rabay.
Haye.
Ya.
Ya haye.
Ah, soo maahan.
Casalaha riri waxay ka hayey.
Hay hay.
Haye haye.
Maya, waxaan ka wadaa
Haye.
Gudoomiye cusub hadda yimid oo hadda wax laga sheega ma lahan.
Si fiican.
Oo hadda asaga shaqo weli maba qabanba. Dee ninkii horena waxaa waaye wixii wanaag ahaa iyo wixii oo tabasho ahaaba waqtigeeda ku fiicneed.
Si fiican.
Ah, ka daba hadli mayno, ma garatay?
Maasha Allah. Laakiin qof kastaba inuu dadaalo dhankiisa.
Inuu dadaalo Aad iyo aad.
Shacab iyo every walba. Xukuumiya.
Aad iyo
Ustaad, roundabout-kana waxaa la odhanayaa?
Waa kana Albarako.
Albaraka.
Maanta dhan Albaraka naga sugayan soomaan xisaabta waa kana.
Halkan miyaa?
Isgoyskan Albaraka haa. Wadadaani waxay ka dhacaysaa KBB.
Kee?
Immigrationka bardhamaadkeeda waa tana. Maka Almukarama meesha ka qabsan doonto wadadan waa xarunta immigrationka.
Haa, marka soddonkii saasay ku dhamaynaya wiilata.
Haa, isgoyska say usii socoto wadnahay jare KBB aa la yidhaha.
Wadnahay jaraysaa?
Haa, wadada wadnahay jaraysaa.
Istaageen meelahaas wadnaha iyo samabada la geynaya.
Markay dhaafto Maka Almukarama meesha kaga dhacaysana waxaa waaye waa immigrationka.
Waa immigration.
Haa, Albaraka qofkii raba inaa si fiican u fahmo.
Markaa dushay ka soo gelaysa.
Haa, halkaana warshadii taraqa iyo sigaarka Haa.
ayaa ku taala. Oo ustaad, imika toos haddaan soconno.
Haddii aan qaldamana waxaa saaxiibada xertaada sixayso.
Asxaabta. Ex Muqdisho ismuujiya. Oo ustaad, waxaan ku weydiiyey hadda weli
No, hore xertaada inay soo sheegaan waayo. Horta ninkii oo magaalada kala baraayo damiin oo ahaa iyo ninkaas nin macquul oo ahaa, asxaabtaada inay soo sheegaan waayo.
Kuma?
Aniga dee.
Alla may.
Haddaan been badan sheegay ayaa laga yaabaa Inay soo qabtaan.
May. Aniga horta mid mise mid. Horta ex Muqdisho waxaa yimaada nin la hubiyo.
Inay dhahaan ninkaas Yaa.
Ex Muqdisho waxaa yimaada iyo ex Hargeysa nin la hubo.
Haye.
Aniga intaad maanta isoo tustay iyaga marka la dhaafo, horta aniga iyaga matelaya. Iyaga marka la dhaafo, aniga intaan baranay magaaladii Hargeysa ka imanay oo Muqdisho markii koobaad ay tahay inaan sidan u dhex baro, horta anigaaba wax ka faa'iiday team ex Hargeysa iyo ex Muqdisho.
Niyo waxaa kaloo jiray bar maxaa Alshamsi.
Baara Shams.
Haa, aagaanu ku yaalaa.
Waaye.
Dhanka midiguu naga xigay, uma jeedo laakiin waa arki doonaa, isagana caan waaye.
Weli se waa jidkii soddonka.
Jidka soddonkaa weli saarana.
Warniyo haadhe.
Waa kaasa waa.
Marka ma dhow miya?
Xoogaa ka haray.
Waa.
Hadda kaamirada ka arki karaan, bardhamaadkiis ma dheero, sida caanaha nagama dheero.
Basaskaas dhaadheer miyaanay ka shaqayn magaalada Muqdisho?
Basaskan niyo disco aa la dhihi jira, anagaan dhihi jirna, ma fahantay?
Disco?
Haa, waa dabar go-an hadda, iskuullada bisay ardada ka qaadaan, laakiin niyo waa u xiisnay.
Waaye.
Waayo kursigaaga nidaamka ciriiri la'aan hadda.
Homey.
Soomaalida iska deg deg badan nahay.
Cas.
Intuu buuxsamaa waqtiga intaas u dulqaadi waayeen, caasiyaala imaadeen hore u buuxsamaya u ciriiri badan, haddana dulqaad la'aanta annaga moogtahay ordan ugu furanay.
Sheeko cajiiba Hargeysa
Waxa suuqa ka bixiya dulqaad la'aanteena waay, way dhibsadeen dadkii.
Sidee kaga baxay?
Haa.
Sheeko cajiiba Hargeysa ka dhacday oo hadda imika taagan.
Haye.
Ma xasuusataa? Ninka baa garanaye. Annagana brobogas haysta, waxay haysta basaska, laakiin waxa ka faa'iiday ee aadka uga faa'iiday shacabkii waa zero point malaha one war wax 3000 oo shilin ayaa lagu raaci jiray bajaajta iyo baskaba. Basaskii baa soo cararay.
Waa gartay.
Waxay yidhahdeen, maad garanaysaa, 2000 oo shilin ayaan ka dhignay.
Haye, ayaga 30 qof ay qaadayaan.
Haa, waxay yidhahdeen maya, basaskaa soo cararay. Waxay yidhahdeen 1500 baa ka dhignay.
Haye.
Brobogostaa soo carartay iyaduna. Haddaba brobogostii lafteedii saa suuqa looga saaray. Waxay yidhahdeen waa 2000 oo shilin.
Haye.
War bal waxaad ka warantaa 10 kiilo nin 2000 oo shilin kugu geenaya. Marka waxa weeye kiina roonow.
Tartankaasaa u baahna annaga.
Xifaartankaas.
Annaga niyo waxay leeyihiin iskaashato, soojooyinkay ka baxaan, lacagay bixiyaan, iskaashatay leeyihiin. Qadkooda lama soo geli karaa umaleynaya, waa isku xiran yihiin baabureeda.
Baaburleyda si.
Baabureeda kuwa caasiga oo kale iyo.
Way ustaad, maadaama aynu ka hadlaynay basaska iyo waxaa gaadiidka la raaco, intee buu marayaa shidaalka magaalada Muqdisho?
Shidaalku Shidaalka niyo hadda waayadan shidaal ma iibsan kodhe.
Litirka oo kale. Way.
Oo bajaajteedaasaan iska raacaa.
Iska raaca, si fiican.
Baabuurna ma lihi, laakiin marmaraan u baahdaa meel aan u socdo, waxaan umalaynaa 0.8 miya meelahaas waxaan umalaynaa, haa.
Isku dhow yihiin marka shidaalkaas Hargeysa iyo ka Muqdisho. Ma hadow Hargeysa raba intaasa?
Hargeysa.
0.8 miya?
Ma litirku?
Haa, litir.
Litirku me waxaan ka soo tegay isagoo maraya 11,000 oo zero point oo ah hal 1.1.
1.1. Marka shidaal ahaan halkan baa jooga.
Gurigan weyn waa iskuul waay. Dadku dareema xarun ganacsi maan, habeenkii waa iska dansanayaan, soo ma jeed?
Waa run.
Isgoyska.
Maxaa la yidhaha iskuulkan?
Iskuulka Imaam Shaafici ayaan umalaynaa.
Imaam Shaafici?
Haa.
Oo kaale, Imaam Shaafici weligay baa maqli jiray.
Haddaana qaldanayna, haa.
Makan baa? Haa.
Soomaali garan.
Ustaad, berigii FPS ta ee Suudaan lagu iman jiray, Imaam Shaafici baan ka soo baxay, makan baa laftiisu?
Inuu kan yahay qiyaasaya.
Waan qiyaasaynaa, asxaabtay weydiinaynaa.
Asxaabtaan weydiinayna. Waa warshada caanaha meesha hadda aan joogno.
Oo maanta xaafaddii xagga sare ka soo galnay.
Macnaha waxaan kuleeyahay iskuul kalaa laga yaabaa inuu bedelay, moogtahay, taasaana hubin, haa.
Laakiin hore la odhan jiray miya?
Waxaan u malaynaya asxaabta idinkaa idiga tegaynaa waxa weeye.
Soddonka waxaan soo gaarnay, aan u soo dhawaanay.
Guntiga gabagabadii.
Haa, waa kasaa warshada caanaha, waa taasaa. Waxaan u malaynaa safarkan inuu halkaas kusoo gabagaboobi doono, safarkii soddonka.
Soddonka.
Haa.
Jidka soddonka iyo Hee.
wadada bilaabo doontana. Xeraale ahaan ma shaqo guri ma u dirnaa homework?
Asxaabta horta waxaan u malaynayaa
Masoo sheegay. Wadada meesha ku dhamaanaysa
qofka commentigaa soo qora waxaan siinayaa si khaas ah, wuxuu igala soo hadlaya Instagramkayga. Jaa'isad baa siinaya hadduu bartan ba soo gaadhay.
Waa wadada warshada caanaha ka bilaabanaysa ee dhanka badda aadayso, meesha ku dhamaanayso.
Halkaas ayaan ka bilaabaynaa. Haddaad soo sheegtaan waddada magaceeda, fadlan hoos nagula soo wadaag. Waxaa halkaygu wehelinayey kuma
Fiqi Cabdalla Fiqi.
Cabdalla Fiq iyo Bahda Baalad.
Noo gabagabay marka.
Waxaan leenahay halkan ayaan ku dhammaynaynaa. Waxaan leenahay see you next time. Waa tabaashan raacinayna.
Aad iyo aad.
Salaam.